Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mida siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa baaq u diray taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Taani, isla markaasina sheegay inuu taliyuhu ka ilaaliyo shacabka reer Somaliland hadallada shacabka kala irdhaynaya, isagoo geesta kalena baaq u diray guddigii madax dhaqameedka ee nabadeynta ka dhex waday dowladda Somaliland iyo Jenaraal Caare, isagoona ugu baaqay in guddigaasi madax dhaqameed inay doorkii ay ku lahaayeen nabadeynta Somaliland ay halkaasi kasii wadaan.
Taani marka hore waxaan leeyahay, hadalka ku hadashay ma aha runtii hadal waafaqsan ama ku habboon brotokoolka ciidanka ama bulshadaba ku habboon maaha. Waxaanan soo jeedinayaa, waxay Soomaalida ku mahmahdaa, hadal hadal baa ku yidhaahda hay odhanin, haddaad tidhaahdana hay noqonin. Inaad hadalkaa wixii hore aad dub u saxdo, wixii dambena insha Allahu tacaala aad ka waantoodid baan soo jeedinaya. Hadallada noocaas oo kale ee dee xiisadda iyo maaragtay dalka khalkhalka gelinaya, insha Allahu tacala saasaan usoo jeedinaya. Taani odayaashan ama madax dhaqameedkan iyo duubabkan waxaan leeyahay ee ka xanaaqay hadalkan taani, waxaan leeyahay eedaankiini waan maqalay, laakiin qiimista joojiya baan leeyahay, waayo maaha faralkii maaha baan leeyahay. Waxaan kaloo intaa u raacinayaa waajibaadkii runtii idin saaraa iyo kaalintii aad kaga jirteen nabadda iyo isu soo jiidashada maaragtay dalka iyo dadkaba. Waxaan leeyahay kaalintii aad kaga jirteen iyo dadaalkii aad ka wadeen iyo xilkii au hayseen sii wada baan leeyahay. Maanta waynu ognahay marxaladda uu waddanku marayo. Marxaladda waddanku marayo qofnaba loo sheegi maayo. Waxaynu u baahan nahay, taynu soo marrayna waynu ognahay, iyo marxaladdii aynu kasoo gudubnay waynu ognahay. Marka waxaa loo baahan yahay maanta inuu dadkeena uga tagno tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan ayaa loo baahan yahay. Uma baahnin maanta wax dib inoo rida, waxa ina hore uga soconaabaa loo baahan yahay. Intaasaan usoo jeedinayaa duubabka iyo sulaadiin. Waxaan madaxweynehana leeyahay, madaxweyne, Soomaalida waxay tidhaahdaa dee madax meel ka sarreeyo la saraaxa ma jirto. Mindida daabkeediina adiga haya, xaaladda waddanka dee uu marayana cid kaaga sheekayn mayso. Waxaan leeyahay arrintan si degdega wax uga qabo, si degdega arrintan wax uga qabo baan leeyahay. Ama madaxweyne Daney waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa yani ficilkaaga iyo maxay ahayto iyo hadalkaagu hays yeeshaan. Nabad baad ku baaqday, haddana dee waxaad ku jirtaa barkadii uu Xasan Sheekh sheegay, uu yidhi dushana waa ka saddex gambo, hoostana waa ka sumuli. Waxaa soo jeedinaya nabaddii aad ku baaqday inaad ku ekaato oo ficilkana aad raacisid baan soo jeedinayaa. Laakiin wax colaad labada dal iyo dadba maaragtay kala fogeynaya, colaad ku dhex abuuraya, inaad ka waantoodaan baan soo jeedinaya, taana soo jeedinaya. War maanta caalamku halku maraya waynu arkaynaa, inaguna halkaynu marayno maanta waynu arkaynaa. Waxaan leeyahay shicib iyo xukuumad iyo bulsho dhammaanteedba in laysu tago, gacmaha laysqabsado, oo wixii inoo dana aynu yeello iyo wixii horumarka ummadda wadanka iyo waddanka iyo dalkaba ay ku jirto inaynu ka shaqeyno ayaan markaa soo jeedinaya insha Allahu tacaala.
Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.